Degmada Feerfeer Soomaaliya waxay ku taallaa xuduudda dalka Itoobiya oo la wadaaga gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaa ka socda qorshe lagu deegaameynayo ama town plan. Waxaa ku sugan injineero diyaarinaya nidaamka loo dhisayo magaalooyinka casriga ah oo kale, maadaama magaaladan ay ku taallo goob muhiim ah. Dib u habeynta magaaladan ayaa socotay 3dii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana loo kala qaybiyey afar xaafadood. Qayb ka mid a waxaa loogu talagalay inay degaan dadweynaha, halka qaybta kalena loogu talagalay inay ku shaqeyso dowladda ama maamulka xarumaha waxbarashada. Duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Xuseen Dhoore Maxamed ayaa Hiiraanweyn TV u sharaxay baahiyaha ka jira degmada oo lagu wado dib u habeyn iyo deegaameynta cusub.
Ha cusbaanaato, waxay u baahan tahay macnaha wax badan, imkaaniyaadka yani maaragtay rasmiga ah, sida macnaha waxa weeyaan dee yani biyahoo kale, caafimaadkoo kale, waxbarashadoo kale. Yani maaragtay caafimaadka marka la leeyahay waxa weeye ka xoolaha, ka bini aadanka, way intaba way yihiin. Waxay u baahan tahay macnaha waxa weeyaan hay'adihii horumarintoo dhan ayaa macnaha hadda ka dib dhacsan, laakiin nidaam ahaan iyo master plan ahaan sidii loogu talagalay nidaamka dawliga ah ayaa loo dhaqaajiyey, macnaha loo bilaabay. Adduunkana waxa waye wax waa la bilaabaa waana la dhammaystiraa. Hadda waxaan joognaa bilowgii. Insha Allahu, Ilaahay idankiis, xilliga Ilaahay qadarana waxaan ku tegi doonaa yani maaragtay dhammaystirka.
Injineer Cali Xuseen Cismaan oo ah injineerka nashqadeynta Feerfeer Soomaaliya iyo diyaarinta nambarada guryaha loo sameynayo 20 sano kadib ayaa sheegay in magaaladan laga doonayo mid loo diyaarinayo hab ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya, maadaama ay ku taallo xaduud.
Waxaan ahay nin magaaladan oo degmadan horey u jirtay in wax uu ka qabto oo town plan loo suubiyo. Town plan waxa waaye naqshad in loo suubiyo, nambarana la siiyo, jidadna loo bixiyo, muxuu ahaay highwaye loo suubiyo, oo markaa dadka ayagoo marka sabr looga haysto dhulkoodiina degi karaan, in nidaamka noocaasi wax lagu siiyo, aysan noqon nidaamkii ee horey loo caadeystay oo ahay iska deg meeshaan, iska qabso meeshaan, hadhowdin aan awood loo lahayn, xataa hadduu dab ka kaco, haddii oo meyd u dhaco, aan laga soo bixi karin. Laakiin nidaam waxaan u suubinay shan guri iyo shan guri kala dambayso oo dhinac kastaba jid uu ka marayo ayaan u suubinay. Jidka oo muxuu ahay xaafadda dhexdeeda dhex marayo waa 12 mitir. 5 bilood ka bacdi, 5 bilood ka bacdina waxaa marayo 20 mitir ayaa marayo oo jid highway ah oo centerka oo magaalada dhexdeeda ah, oo aan ahayn main roadka, jidka weyn oo Feerfeer aada ahayn, guduhu gelaya. Marka guri kastaba wuxuu haystaa jid.
Degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa hadda isbeddel lagu sameynaya habka deegaanada, taas oo loo qeybiyey laba qaybood. Qayb ka mid a waxaa loo diyaariyey adeegyada danta guud sida xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa dowladda, halka dhinaca kalena loo diyaarinay degaan dadka shacabka ah, sida uu mar kale uu sheegay Injineer Cali Lumbe oo ah injineerka wada naqshadeynta Feerfeer Soomaaliya.
Okay, waxuu ahay xoogga magaalada dadweynaha ay degayaan waa dhanka galbeed ayay degayaan. Dhankan oo waqooyina waxaa barina waxaa degayo, waqooyi dhina barina waxaa degayo, waxa waaye zoonka dowladda waa. Waxaa degayo iskuulaadkii, waxaa degayo degmadii, waxaa degayo municipalitygii, waxaa degayo muxuu ahaaye every oo muxuu ahay adeega dadweyne loogu adeego dhan zoonka inay degto. Iskuulaadkana iskuulna wuxuu soo marayaa dhinacan, iskuulna wuxuu tegayaa centerka oo fog, si ay ardadii ay u kala qaybsamaan. Primaryga wuxuu gelayaa gudaha, secondaryga dhinacaanuu soo marayaa. Sida adduunka haddeertaan loogu dhaqmo, ayna aysan wixii isku dhex yaacsanayn. Markee zoonka dowladda waxaa la rabaa inaysan dadweyne aysan dhexgelin ayaa la rabaa.
Degmada Feerfeer Soomaaliya ee deegaanada hoos yimaada waa mid nabadgelyo ah oo leh wax soo saar beero iyo xoolo, waana midda keentay in maamulka Hirshabeelle uu khabiiro iyo madax deegaanka uu usoo diro, sida uu Hiiraanweyn TV u sheegay Xuseen Maxamed Fidow oo ah agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne oo qayb ka ahaa khubarada deegaameynta ku sameynaya degmada Feerfeer ee Soomaaliya.
Ay ka suurto gashay Iyo maamulka gobolka iyo stateka Hirshabeelle iskaashigoodii ka dhalatay in la deegaameeyo, la ballaariyo oo nabadgelyo degmadaanu ay hesho iyo dadkaanu. Waxaa mahaddaa iskale maamulka stateka kilinka iyo maamulka Hirshabeelle stateka ee ka wada hadlay arrintaa deegaankaana. Meeshaasay horta ka timiday in la cusboonaysiiyo, xilligan casri laga dhigo degmadan. Awal waxay waysay nabadgelyo. Deegaankan ballaaran, inta tuulo oo hoos timaada iyo ayadaba dhulbeereed iyo daaq intaba, dhul macooda ayaa ku yaala.
Cumar Aadan Deeqo, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sharaxaya muhiimadda laga leeyahay mustaqbalka fog markii la deegaameeyo degmada Feerfeer ee Soomaaliya.
Run ahaantii waxay noqon doontaa degmadan meel lagu soo hirto oo ishii reer Hiiraan u furanto runtii, sababtoo ah meeshan waa xuduud. Waxay lahaan jirtay weligeeda alaheed mataqaanaa meel laga soo galo Etoobiya iyo mataqaanaa Soomaaliya. Immigrationkeeda iyo waxeeda iyo dowladda federaalka inay usoo dhameysay, labada dowladda federaalka inay ka wada fadhiistaan waa rajaynaynaa, waana isku mataqaanaa hawshaasna waa lagu jiraa. Kaabayaashii dhaqaalahane halka ayay ka asaasmi doontaa. Degmada Feerfeer waxay leedahay tuulooyin badan oo dhulbeereed ah. Waxay yeelan doontaa mataqaanaa kastankii waxay yeelan doontaa, mataqaanaa waa il runtii u soo siyaaday gobolka Hiiraan oo dhaqaale. Marka waxaan ugu mahad celinayaa maamulka isku xilqaamay inay arrintaas har iyo habeen u taagan yihiin. Annagana ka maamul ahaan, maadaama aan ku hadlaya magaca mas-uuliyiintii maalintii hore halkan timid ee loo xil saaray inay la fadhiisiyaan maamulka shaqada.
Jeelle Faarac iyo guddoomiyaha degmada Feerfeer ee Soomaaliya ayaa sharaxaya muhiimadda degmadu ay u leedahay Soomaaliya iyo Itoobiya.
Labadaba faa'iida ugu jirto. Waxaa ugu jiro gaadiidkoodii oo nabadgelyo ku maraa waddada oon birano jebin, meeluu fadhiyeyna aan la dhihin, iyo ganacsiga oo meesha ugu imaan jiray 10 saac u imaan kara 3 saac oo usoo fududaado ayaa imaan karto. Haddii tahay Feerfeer Etoobiya iyo hadday tahay Feerfeer Soomaaliyaba, labadaba. Marka laamigu wuxuu rabaa wax ka qabashuu rabaa. Inta badan hadda buundooyinka qaar waa go'i rabaan. Meelo badan wuxuu ku yeeshay haadaamo waaweyn oo halise ayuu ku yeeshay. Waxaasoo dhan waxay rabaan geedihi, xataa dhirtu waxay samaysay inay intaysa soo raadsatay laamiga dhexdiisa isugu timaado, maadaamana wax waqti fog ugu dambeysay wax maro oo laga geli jiray waddooyin carre magaalooyinkaas. Marka laamigaasu cabasho weynaa ka taagan oo gaadiidkaa.
Inkastoo dib u habeen wanaagsan ay ku socoto degmada Feerfeer ee Soomaaliya, haddana ma jiro isku socod buuran oo ay iskaga kala gooshi karaan shacabka ku kala nool degmada Feerfeer Soomaaliya iyo degmada Feerfeer Itoobiya, maadaama aysan shaqeyn xarunta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Feerfeer Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn, Beledweyne.